Asalaamu calaykum. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee uga qayb qaadateen halkan, aqoontii aa ka baranayseen iyo tii laydinka baranayay labadaba. Runtii arrimahan aa falanqeynayseen waxay ahaayeen waxyaabaha udubdhexaadku ah nolosha dalkeena, oo ah dhulkii oo khayraadkii inoogu yaallo. Marka sidii loo maarayn lahaa si wada jir ah, iyadoon loo kala hadhin oo aanay cidina cid ka sheegan, ayay ahayd ahmiyadda laga weyne aynu ka lahayn aqoon iswadaarsigan, iyo dumarku qaybta ay ku yeelan lahaayeen had iyo jeer maamulka dhulka iyo xoojintiisa iyo daryeelkiisa. Iyaga inooga firfircoon oo xoolihii gacanta ku haya. Runtii dhalinyaradii waa ka soo fogaatay, odayaal iyo dumarun badarkiisa iyo carruurtii oo haya xoolihii, dadkii kale waa ka soo dhaqaaqeen. Dhulkii dadkuna ay wada lahaayeen, wada daaqi jireenna, waa wax la boobayo iyo wax dadkii laha kharibayaan, intuba way jirtaa. Eedda ma saarayna un cidda wax boobaysa, laakiin dadka deegaanka laftarkiisu iyaguna mushkilado badan bay leeyihiin. Waxa weeyaan markaa waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad wixii halkan aa ka barateen iyo wixii idinku horuba u haysateen aqoon ahayd intiiba inta isu geysaan inaad u gudbisaan dadka, oo ay noqdaan mid arrintaasu baahda oo aan ku koobnaanun aqoon iswadaarsigeena oo keliyahe, miyigiina gaadha, dadkiina aad gaadhsiisaan, mustaqbalkana aad ka fikirtaan war sidii khayraadkeennan iyo dhulkeennan aynu si fiican ugu maamulan lahayn, si xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo danteennu intuu ay u hagaagi lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu kolley waxaan leeyahay aad baan horta idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Cabdulaahi Ibraahim iyo inanka Maxamed iyo kooxda kale ka tirsan halkan, qoladii Neeraad oo iyaduna nala joogta, caaqilada sida wanaagsan nooga soo qayb galay, iyadoo hawshii ugu weynay dunida hortaalo haddana nala joogay labadii maalmood, dhalinyarada ka socota wakaaladaha, wasaaradaha iyo dowladda hoose iyo hay-adaha noo yimi. Arrintani waa arrin weyn oo aan yarayn, waa arrin aynu doonayno inaynu ka midho keeno. Weliba shir kale aan usoo celinayna haddii Ilaha yidhaahdo, oo kan lamido aan isku dayno inuu intana ka yar ballaadhnaado haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaynuna dan kalena waxaynu war abaartaasi inama haysateen haddii aynu dhulka iyo khayraadka dabeeciga aynu haysano si wacan u maamulo, inama haysateen. Marka dhulkeena iyo khayraadka dabeeciga iyo dadka ku dhex jira, ama ha noqdeen ragga iyo haweenka, ama ha noqdeen dadka laga tiro badan yahay, ama ha noqdeen dadka yaryarta, qabiilooyinkan, dagaaladan habeenay maalin socda, waxaan aan ka baxno oo aan usoo jeensano baynu doonay inaynu fahno sidaynu dhulkan u wada isticmaali lahayno, wax macnale uga soo saari lahayn. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Weliba Cabdulaahi baan aada ugu mahadnaqayaa oo runtii isku dubariday isagu oo hawsha ugu badan oo sii qabtay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah biidni Illahi kariim si khayr qabaynu ku wada kulmi doonaa. Waa mahadsantihiin. Hal.